Daawadayaal, qodobada warkeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ka socda New York oo soo gabagaboobay. Madaxweynihii hore ku meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya sida siyaasadda, dastuurka, ammaanka iyo sidoo kale dhulboobka. Iyo Gaza oo xaalad adag iyo culays badan ee saartay Israa'iil kadib markii ay aqoonsadeen dowlada reer Yurub ah. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ka socday New York, kaasoo lagu eegayay dowladnimada reer Falastiin iyo sidoo kale in xal waara loo helo dagaalka Gaza ka oogan, ayaa dhinaca kale waxa uu si rasmi halkaasi ugu soo gabagaboobay, iyadoo dhinaca kalena ay aqoonsadeen dowlada horleh. Faransiiska ayaa ka mid ahaa dowladii ugu dambeysay ee si rasmi ah u aqoonsata dowlad reer Falastiin ah, sidoo kalena ay u aqoonsadaan in Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dal oo kala madax bannaan si xal waara looga helo dagaalka ka socda Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Faransiiska ayaa ka mid ahaa dalkii ugu dambeeyey, iyadoo in ka badan 9 dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda reer Falastiin. Dhinaca kale, aqoonsigan iyo shirkan ka socday New York ayaa waxaa ka maqnaa dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Germany iyo Itaaliya, kuwaas oo aan weli si rasmi ah ugu soo qeybgalin shirkaasi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa diidan iyo Mareykanka in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayay shirkaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee New York lagu soo gabagaboobey ayaa sheegay in la gaaray xilligii nabadda, sidoo kalena la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa colaada reer Falastiin, sidoo kalena ay ahay tahay goortii la aqoonsan lahaa Falastiin dowladda madax bannaan ay noqon lahaayeen, sidoo kalena ay reer Falastiin ka tashan lahaayeen aayahooda iyo dowladnimadooda. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku tilmaantay arrinkan aqoonsiga ee isa soo taraya ee dowladaha diidmada qayaxan leh ay sidoo kale si buuxda u aqoonsanayaan Falastiin in guud ahaanba ay dhiirigelinayaan ururka argagixisada ay ugu yeertay ee Xamaas ee ka dagaalamo Gaza iyo guud ahaanba Falastiin. Maxamuud Cabbaas oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in shirkan oo kale uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee abad soo maro Falastiin, sidoo kalena ay tahay in dowladaha dhiman ay si buuxda u aqoonsadaan una ayidaan, sidoo kalena ay u taageeraan go-aankan ay dowladaha hore ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay dhiirigeliyaan dowladda Falastiin, isagoo sheegay in la gaaray dunida xilligii nabadda lagana soo dhammaaday xilligii colaadda iyo sidoo kale isgumaysiga iyo guud ahaanba in dal dal kale uu ku duulo, taasina ay haatan soo afjareen dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa walaac xoogan ku haysa Israa'iil iyo Mareykanka oo guud ahaanba qaadacay diidna in la aqoonsado Falastiin. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay xooga saartay in Gaza mar kale ay dagaala iyo duqeymo xoogan ka bilowdaa. Waa tahay daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka wadatashiga mucaaradka, kaas oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ahna gudoomiyaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa isugu yimaadeen madaxda mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dowladda ka burburisay dhulkoodii, sidoo kalena ay ka barakicisay. Dadkan ayaa waxa ay dhibano u yihiin barakicintan ay dowladda Soomaaliya ku waday guryahoodii ay 40 sano in ka badan deganaayeen, kuwaas oo ay dhibaato kala kulmeen guryo la-aanta iyo hoy la-aanta, iyagoo cagacagaf iyo gawaarida ciidanka dabaabadan ay dowladda habeenada saqdhexe dul keentay, halkaasina ay shacab badan ku barakaceen. Dhinaca kale, madaxweynaha ku-meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahan ka hadlayay ayaa dhinacyo badan taabtay, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan islahayn ficilkeeda iyo hadalkeeda, isagoo soo qaatay doorasho qof iyo cod ah oo markaa afka laga sheegay ay tahay wax u wanaagsan dhagaha, hase ahaatee aan la haynin wadadeedii.
Doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha, ama qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Afka dowladnimada ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul.
Dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro.
Tahay daawadayaal, Gaza ayaa dhinaca kale waxaa laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay xaalad macluul oo ba'an, gaajo iyo sidoo kale duqeymo halkaasi ay Israa'iil si laba jibaartay, iyadoo halkaasina ay ku sugan yihiin dabaabadaha dagaalka ee Israa'iil, sidaana kalena ay sii galayaan ciidamadii ugu badnaa abid Gaza, taas oo ay dooneyso in ay deegaameyso dadkeeda shacabka Israa'iil dhulka reer Gaza ee Falastiiniyiinta. Dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in Israa'iil ay haatan ciqaabtii ugu badnaa marsiineyso dadka reer Gaza, iyadoo ka duuleysa aqoonsiga dowladda reer Falastiin ee ay ku dhawaaqeen dowlado badan oo reer Yurub ah, sidoo kalena ay aqoonsadeen si rasmi ah. In ka badan 10 dowladood oo reer Yurub ah ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, sidoo kalena waxa ay u arkeen in xal waara lagu gaari karo laba dowladood oo kala madax bannaan oo ka dhisan Gaza iyo sidoo Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa arrinkan dardar gelisay, iyadoo dooneyso inay guud ahaanba la wareegto Gaza, sidoo kalena ay deegaameyso daanta galbeed iyo guud ahaanba Gaza. Dhinaca kale, Gaza ayaa waxay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo aada u daran, iyadoo go'doomin xoogan halkaasi ay ka wado Israa'iil. Dhinaca kale, hay'adaha caafimaadka iyo guud ahaan Gaza, isbitaalka ugu weyn ee halkaasi Al Aqsa ka dhisan ayaa dhinaca kale waxaa lasoo sheegaya in daawalaan xoogan ay ka jirto, taasina ay mar kale sababtay in duqeymaha Israa'iil geysanayso dadka ay dhaawacyo usii geeriyoodaan oo la dabiibi karo, sababo la xiriira in isbitaalada aysan oolin wax dawo ah oo dadkaasi lagu dabiibo. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeyneynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayno, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.